بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Dariskan maanta aan akhrinayo in sha Allahu tacaala wuxuu ku saabsiisan yahay waxaa loo yaqaano almuraahiq, fanu tacaamuli maca almuraahiqiin. Muraahiqu af carabiga ereygu waa raahaqa alfataa ay naahaza albuluuqa bay yidhaahdaan. Muraahiqa halkan waxaynu uga jeednaa waxay reer galbeedku yidhaahdaan adolescence. Adolescence waa kelmad Latiin ka timi, adolescere, oo ah to grow up. Adolescenceku markaa waa waxaan mararka qaarkoodna teenagerka la yidhaahdo. Halkan markaynu kaga warramayno da'datan waa wakti u dhaxeeya, sida ay culamaa'i tarbiya ama culamaa'i nafs u xadidaan, waxay yidhaahdaan waa 12 jir ilaa iyo 18 jir. Waayadii hore, waayada qaarkood waxay odhan jireen waa 12 jir ilaa iyo 21 jir, laakiin lixdanaadkii wixii ka dambeeyey bay duwalkan industrialkii hoos u soo dhigteen oo ay ka dhigteen 12 jir ilaa 18 jir meelahaas. Si kale haddaanu idhaahdo, waxay idhahdeen waa da'da u dhaxaysa caruurnimada iyo qofweynimada. Waa da uu qofku caruurnimo ka baxay, childhoodkii wuu dhaafay, adulthoodna ma noqonin bay idhahdaan. Waxay ku sheegaan boyhood ama af ingiriisigii hore girlhood. Waxaasoo hoodhoodi waa qof aan gaadhin bay leeyihiin da'dii yaraanta lagu sheegi jiray uu ka baxay, qof majuur oo isku filan ama da'da qaangaadhka loo yaqaano rasmiga. Qaangaadhku maaha kii biologicalka, waxay u jeedaan qaangaadhka qaanuuniga ah ee uu qofku acmaashiisa iyo wixiisoo dhan mas-uul ka noqonayo, ee loo oggolaanaya waxyaabo badan qaanuunada waddanka ka degani ay u oggolaanayaan, ma gaadhin. Idan waa da qaangaadhnimada jidhkii waa ka mid, oo waxay yidhaahdaan waayadan dambe ee barwaaqadu ku badatay dunida reer galbeedka, raggu bay yidhaahdaan 12 jir ilaa 14 jir inta udhaxaysa ayuu qaangaadhaa ama buluuq noqdaa. Maraykanka oo kale waxay yidhahdaan averageka isku celcelinta waa 12.5 years ayuu ku qaangaadhaa. Dumarka qaangaadhkooduna waabu ka sii hooseeyaabay tilmaamayaan, oo dumarka qaangaadhkooda waxay ku sheegayaan nimankaasi wax tilmaama inuu yahay da u dhaxaysa 10 ilaa 12 baabay gaadhsiiyaan. Kaasi waa qaangaadhka jidheed ee biologicalka ah ee uu qofku yeesho, ninku waxyaabihii ninnimada lagu yaqaanay ay ka mid tahay codkoo weynaada, ay ka mid tahay kurxintan kaga taalla hunguriga ragga inta badan oo soo dheeraata ama soo baxda, ay ka mid tahay dareenka ninnimo oo ku soo kordha. Dumarkana arrimaha cagsigooda, miskahoo soo godma, xaydkoo ay hesho, naasahoo soo dhaca iyo wixii la mid ah. Yacni waa astaamaha muujiya qaangaadhnimada biologicalka ah. Physiologically hadduu sidaa yahay, psychologicallyna wuu koraa bay yidhaahdeenoo koritaan degdega ku yimaada oo mas-uuliyaad inuu qaado, bulshada inuu dhex galo, qofnimadiisii inuu helo, waxyaabahaasi. Intaas waxaan kusoo koobayaa tacriifka aan uga jeedo da'dan aan rabo inaan ka warramaa da'da ay tay. Waayo af Soomaaliga markii la tarjumayo waxaa la yidhi da'yarta, laakiin terminologyga da'yarta ahi dee waaba laga yaabaa carruurtana inaynu da'yar iskaga sheegno. Anuu markaa iiguma jiro, waxaan ka warramayaa 12 jir wixii ka yaray kuma jiraan. Waa qof 12 dhaafay, ku sii socda qaangaadhnimo ama qaangaadhay ilaa iyo intuu ka gaadhayo 18. Da'daa dunida innaga dhib baa inaga haysataa, oo inta yaryar iyo malcaamadaha ku haynaa, qur-aankaynu dhignaa, halkaasaynu ku wadnaa.
Laakiin mar allaaliya markay da'daa soo gaadhaan, waxaad mooddaa inay inaga koraan oo bulshaday la noolyihiin la qabsadaan oo mujtamac innaga inaga aragti gedisan ama inaga dhaqan gedisan ama inaga akhlaaq gedisan noqdaan. Oo dadka inta badani waxay idhaahdaan, war dhallinyaradii lama haya, maxaynu ku samaynaa? Qur-aankiina ka weynaade oo ma dhigtaan. Ilaan innagaa caade waxaynu ka dhigannay qofka weyne inaanu qur-aan ka dhigane, isna wuxuu rabaa inuu weynaado, dee ma rabo inuu kuwii qur-aanka ku hadho. Innagaa caade waxay noo tahay qof weyne inaanu qur-aan dhigan. Marka ninkani carruurnimo dhaafo, ma ogola carruurta dhex fadhi oo adiga qur-aanka lagu akhriyo, wuu iska biday. Meel kaloo da'weynna maynan geynin oo qaanuunkiiyo waxaanaaba diidan. Fatradaas iyo sida loola dhaqmo ayaan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Fatradaasi innagoo qura mushkiladunuguma aha, dunidoo dhan bay maanta mushkilad ka taagan tahay. Waayo dunida waxaa ku faafay manaahijta tacliimiga ee reer galbeedku leeyihin, ama qaabka reer galbeedku ay ilmaha u koriyaan, ama qaabka waxbarashada loo siiyo ayaa dunida noqotay mostly dariiqo caalamiya, maadaama ay noqdeen waddannada hagaya xadaaradda maadiga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda dunidaba maanta iyagaa hogaamiya. Maadaama ay hogaamiyaanna, waxay raadeeyeen nolosha dunidu siday u ekaanayso. Thaqaafadoodii baa faaftay, culturekoodii baa faafay. Waagii hore waxaa laga yaabi jiro qura inuu culturekaasi ku faafo can ariiqi maxay? Can ariiqi tacliim, inta iskuulka la geliyaa un inay barato. Laakiin imika waxa weeyaan can ariiqa TV wacinema wakada wakada, dee fadaa'iyaat caalamiya iska jiro oo tuulada. Waxaan aada uga yaabay Soomaaliya anigoo ka tegay oo Etoobiya, baadiyaha Etoobiya ee Soomaalidu degto, ee Soomaali Galbeed ee cidiba deganayn, meel cidla ah waabab qolo ka dhisatay baan u imi oo intay dhish saareen. Waa dagaalkii Kosovo markuu soconayay, Karayina maalintii la qabsanayay bay dadku daawanayeen. Waa meeshii gela lagu raaci jiray. Idan haddii halkaa laga daawanayo, dhishka laga daawanayay, maxaad caalam kalena umanaysa? Yani thaqaafadoodii baa faaftay oo dunida raadaysay. Ha faaftee, ma tahay thaqaafad kuwii haystay ay ku barwaaqoobeen? Maalan xisaayaadka waa baan idin siinaya. Waddanka Maraykanka waxay ku tilmaamaan 25 milyan oo muraahiq baa degan bay yidhaahdeen. 25-ta milyan ee muraahiq bay yidhaahdeen, 2 milyan oo ka midabaa sanadkii la xidhaa. 2 milyan oo ka midabaa boolisku qabtaa. Xabsiyada juvenileku ay leeyihiin dee waa tiro beeleen, waa xabsiyo gaara oo da'daasi lagu xidho. Waxay ku tilmaamaan 6,000 oo muraahiq ayaa isdeldela, suicide. 6,000 oo muraahiq baa isagu isdeldela. Waxay ku tilmaamaan half a million baa isku daya inuu isdeldelo. 60,000 waa intay u suurtowday, laakiin attemptka waxaa sameeya isku dayga half a million muraahiq baa isku daya inuu nafta iska gooyo. Waxay idhaahdaan 700,000 baa iskuullada ka baxsada, dropout ka noqdo, iskuulka ka yaaca. Waxay ku sheegaan 4 milyan oo muraahiq baa marijuanada cabba oo tijaabiya. Idan waa mushkilad dadka haysata, waa mushkila caalamiya. Waxaan aad u xasuustaa anigoo afka Norwejiga ka barta jaamacad Norway ku taalla, Oslo University, ayaa nin professoro wax dhigayay baa, dad waaweyn baanu ahayn dadka wax dhiganayay, ayaa waxay weydiiyeen, family muu lahayn ninka professorkii. Waxay yidhahdeen, maxaad u guursan weyday, iyagoo niman kale la kaftamaya. Dabeetana wuxuu yidhi, miyaydaan arag chaoska ka jira, buu yidhi, dugsiyada dhexe? Ma problem baan soo kordhiyaa, buu yidhi. Yani wuxuu arkay guurka iyo dhashi iyo wixiiba inay tahay un mushkiladdii mujtamacoo la siyaadinayo. Miyaad arag, buu leeyahay, chaoska ka taagan bulshada dhexdeeda? Ma waxaad